Yidhaahdo ka ee khudaarta ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay ugu horreyn hambalyo u direen golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa ee lasoo doortay, islamarkaasina xilka la wareegay. Dhanka kalena waxay cabasho ka muujiyeen cidhiidhi iyo wadala'aan ay sheegeen inay ka jirto goobaha ay ku ganacsadaan ee suuqa khudaarta ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna guddoomiyaha iskaashatadaasi khudaarta ee ka Shuun Jirdaaw Cali ayaa ka hadashay kulankaasi.
Hambaryeynaynaa deegaanka dhashay ee bedelay kuwii hore. Waxaanu hambaryeynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka. Waxaanu hambaryeynaynaa golaha deegaanka oo dhan. Waxaanu hambaryeynaynaa maayarka yagii hore ee golaha deegaanka ku jira, Cabdiraxmaan Solteeko. Haddaanu qudraddii Waaheen nahay oonu soo jireenkii nahay, saddex qaybood baanu nahay xerada Waaheen. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan hiliblaha oo loo yaqaan Nafaqo, qudradda oo loo yaqaan Kaah, bacadlaha oo loo yaqaan Werwid. Saddexda iyada waxaanu sugnay quud iyo adeeg. Waxaa jirta inay waddooyinka oo dhami naga xidhan yihiin. Waxaa jira in la degay suuqayagii Waaheen la garan waayey, sariibada iyagii aanay cidi arkayn. Hase yeeshee dadkii halkaa joogay ee fadhiyey inay imikadan qudhideeda nagula murmayaan qolo meesha joogtaa Waaheen baanu nahay. Haddaanu nahay qudradda, haddaanu nahay Kaah, annagaa ku qaadanoo samaynay la dejinay dowladda waa 2005-tii.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ka mid a iskaashatadaasi maanta kulanka ku yeeshay magaalada Hargeysa oo iyaguna geestooda hambalyo u diray golaha deegaanka kana hadlay arrinta ay ka cabanayaan.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa golaha deegaanka ee cusub ay ugu horeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee xerada Waaheen dadkii ka soo raray maayir Jiciir waddada. 2005-tii ayaanu soo degnay xerada Waaheen. Xerada Waaheen waxay ahayd markii hore xero haawanaysa oo bannaan. Wuxuu ku guuleystay maayir Jiciir inuu dadka xagga hilibka iyo qudraddaba dadka uu soo geliyo, inay dadka la nidaamiyo oo nidaam loo dejiyo oo si fiican loo habeeyo ayaanu kula talinaynaa maamulka cusub ee la wareegay ee maamulkii hore kala wareegay. Maamulkii horena wuxuu qabtay wuu ku mahadsan yahay, kuwana waa ugu ducaynaynaa xilka.
Waa hee dheeldheel iyo dhibiq dhibiqtoona cida ugu iman mayso. Anigu xerada markii la dhisayey ee la abaabulay sidaa loo jeexay, dhagxanta wajahadda kaga jirta xerada ayaan qaar la dhaca, waan kufo, kii la jebinayay baan ku dul dhaca. Dhagaxiga tan weyn buu ahaa. 16 qodob baa jilibkan lay tola, waan ku kufa. 16 qodob baa jilibkaa bidixda lay tola. Bil iyo 15 habeen baa dhakhtarka weyneyle. Dowladda iyada sharafta leh, maayirada kanimaka iyo kii hore iyo maxay ahayday madaxdayada kulli, waxaanu weydiisanaynaa bal dadkaana hadal haya. Imaka weli nalooma soo bareerina, laakiin way qalqaalinayaane. Dadkaana hadal haya inaanaan isu iman.
Horta waxaan salaamayaa maayarkan cusub ee magaaladu wada caashaqday, annaguna waanu caashaqsanay. Soo maqli maysin? Waa la wada caashaqsanya, caashaqaa lagugu caashaq. Waxaan doonaynaa inaad wax noogu qabato, annagana noo qabato, ummaddana waxu qabato. Intaasaanu soo ciyaaray, aanu soo ciyaarnay. Imikana waxaanu ka cabanaynaa xeradeedaa soo jireenka ah ee Waaheen. Inagu quudiyo adeegaanu nahay, dadkii meesha ugu horreeyana waanu nahay. Dad baa magacyo sheeganaya, dad baa annaga iska leh, nalama laha, nagamana dhexayso. Waddada way naga xidhantahay, meel la maraa ma jirto. Na halkee sariibadii ahay mooyi, na halkee looga gelaya mooyi ayaa la odhanaya. Soo maqli maysid? De waxaan doonaynaa inaad wax nooga qabataan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.